Waxaan ku horumareynaa wiilka da'yarta
Xidiga Bambaas, Cali Yare.
Baas oo dee maalmaha aan kasoo gudubnay baraha bulshada aad u haystay. Waxaas la sheegayaa in baaritaan wiilka ku socda, islamarkaana la doonayo in la ogaado in hadallada wiilka kasoo yeeriyay ay yihiin kuwa asaga micnaha maskax ahaantiis kasoo maaxay.
Maskaxdiisa aan kasoo maaxanin, waa kuwa loo dhibay yihiin. Arrintaasi way jirtaa hayow. Muxuu ahaa xidiga Bambaas Cali Yare waa wiil yar oo tuulada ku sugan ama dabadhoon geelooda ka aweeye oo si kadiis uu ku wareystay abwaanshilka. Marka yacni wuu baahay muuqaalkii hadalkii uu ka sheegay ee uu isku barbardhigay madaxweynihii hore Cabdi Iley iyo madaxweynaha hadda talada haya Cagjar. Ma fahantay? Marka annaguna caawa isbarbardhig baan ku samayn doonaa. Sidoo kale muuqaalka waxaa isbarbardhig ku samayn doona madaxweynihii hore iyo kan waxaa isbarbardhig ku samaynaya halgamaa iyo Sheekh Cali Shoocac. Daa'i Sheekh Cali Shoocac waa nin halgamaa, waa nin daaciye, waa nin in badan usoo joogay dhacdooyin ka dhacay DDS usoo joogay weeye. Bal wax yar daawadayaasha Cali Shoocac hanala dhegeystaan oo isbarbardhig ku samaynaya Cagjar iyo Cabdi Iley. Daawadayaal, waa daawateen baan u malaynayaa Cagjar yacni Cabdi Iley buu ka sheekeeyey dhibaatooyinka dadka DDS uu baday. Waxaan usoo noqonaynaa Caliyare xidiga Bambaas. Ilaa maalinkii hadalkan uu sheegay muxuu ahay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waa lagu dirahayay dadkii aan halkan ka sheegnay ee hayow madaxweynaha ku hareereysnaa ee reerkiisa ahaa ayaa 24 sac ku haya wiilkani. Hadalladan uu ka hadlay hadalla madaxiisa yani kasoo maaxday ama isaga uu maagay ma aha, ee waa wax loo dhiibay. Waxaa lagu dhegan yahay oo la haystaa abwaanka hadalladan usoo dhiibay, abwaanshirka ayaa la haystaa. Abwaanshirka hadda kahor DDS muxuu ahaa xabsiga magaalada Jigjiga ku yaala 2 bilood buu kusoo dhamaystay. Ma ogaado inaad ogtahay Cagjar buu u xidhnaa.
Waan la socdaa.
Ma fahantay? Haddana mar labaad ba markii lasoo daayay durbuqaato waa uu bilaabay. Marka dadku waxay isweydiinayaan abwaanshilka miyaa hadalladan u dhiibay iyo dad waxa weeye kasoo horjeeda madaxweynaha hadda talada haya oo taageerayaal u ah muxuu ah madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar. Cabdi Maxamed Cumar dadka taageerada u ah heegaa la dhahaa DD muxuu ahaa hadda Jigjiga tiimkan muxuu ahaa Buurta iyo Cagjar waxay u yaqaanaan heegay u yaqaanaan. Marka waxaa laleeyahay ma heegaa usoo dhiibtay cunuga hadalkan, maadaama waxa weeye cunuga laga shakisan yahay in hadalkan loo soo dhiibay in kale. Muxuu ahaa booliska ama saldhigga booliska ee centerka Bambaas wuxuu dalbaday cunuga reerkiisa, wuxuu ka dalbaday sidii ugu degdeg badan cunuga in magaalada la keeno, booliiskuna ay weydiiyaan su-aalo ku saabsan booliiska centerka Bambaas jooga inay weydiiyaan su-aalo ku saabsan cunuga in hadalkan loo soo dhiibay in kale. Waa la maraamarayaa, haddii la doono waa la xanuujinaya. Maraamar ma taqaanaa? Marka qofka raba in wax laga sheegsiiyo si caadi hadduu wax u sheegi waayo waa la kululayn. Ma fahan? Waa cunug yare wax laga in la qanuuftaa laga yaabaa sida maclintii
Muuqaalka laga soo duubay isla markaan uu leeyahay madaxweynaha waan ku gafe.
In si looga sheegsiiyo in abwaanshilka iyo dad lamida oo madaxweynihii hore iyo TPLF taageersan inay usoo dhibeen baa looga sheegsan yahay. Marka reerkiisa waxaa laga dalbaday cunuga inay meesha ay keenaan. Ilaa hadda reerkiisa waxay ku doodayaan nin wiilkani inuu yacni caqliga iyo cabqariyadda inuu la dhashay oo isagoo abwaaneba u dhashayba oo sidan wax way u hadlaya. Marka waxay leeyihiin yani hal iska daayo, way cabanayaan, yani ka wareejiya leeyihiin, camal ka wareejiya. Ma fahanta?
Waxaa jirta sida muuqaalka aad ku arkeyseen daawadayaasha, Shacaal Shucaa uu hadlay, wuxuuna isku bardhig ku sameeyey arrinta wiilka uu khilaafay. Waxaan arkaynay inuu ka hadlay dhibaatadii islamarkaana u geysta Cabdi Ile. Waxaa kamid ah dhibaatooyinkaas noocaas ah.
Cabdi Iley wuxuu dadka dowlad deegaanka u geystay wax laga sheekayn kara ma aha. Kuwa maanta hayow hadalkaa yar ee kuraygaa yar ee buskudhiiqdhiiqa ku garaadsaday ee le buskudhiiqdhiiqina loo daadin jira waan weyneyne, kuwa ku faraxsan waa kuwii Cabdi Iley xaasaskoodii u kufsaday. Ragga maanta sheergaraynaya ee Cagjar iyo waxa weeye tiimkiisa ku guba isle cunugan hadalkiisa, xaasaskoodii xilliga Cabdi Iley uu madaxweynaha u ahaa waxaa amar Cabdi Iley uu bixiyey baa lagu kufsaday. Qaar xataa waxaa ku jira dadkan maanta Mustafa Cagjar kasoo horjeeda xaasaskooda waxa weeye lagu khasbay in ay ku casumaan ciidamadii makalakanyaaga ee brigade-ka waxa weeye Goday iyo Qabridahar fadhiyey, xaasaskooda in loo geeyo shaaliqooyinkii shaambaladii taliyaasha ka ah Etoobiya ciidamadeeda. Waxaa Soomaaliya saddex digli iyo korneyl laga dhaho, shaalaqey shaambal baa laga dhahaa.
Sheekh wuxuu sheegay
Makalakanyaga haweenkooda loo geyn jiray, raggii xaasaskii u dhaxay makalakanyaga loo geyn jiray, raggii xaasaskooda shaalaqayaasha iyo booliska ay waxa weeye ay la isticmaalahayeen oo yacni system xilligaa jiro TPLF iyo booliska ay ku khasibisay baa raggii nooca lagu sameynayay ayaa maanta raba inay Cagjar xaarka marmariyaan oo kiliibkan yar iyo hadalkan yare Caliyare kasoo yeedhay yay buunbuuninayaan.
Oo sheerta iyo ma malayn kartid. Qaar baa hadda la telefoonaan u gadaynaa, qaar baa la scholarship baan waxbarashaan u fidinaynaa. Imisa muxuu ahaa xidiga Bambaas Cali Yare waa 15 jir. Kuwo waxaan ognahay 12 jir oo gabyaan ognahay, kuwo 10 jir oo gabyaan ognahay, oo abwaana ah oo ka caqli badan oo ka mahmah badan baan ognahay. Cid buunbuuninaysa, cid waxbarasho siinaysa male. Yacni Cagjar ku xumeeya wey dadka. Yacni wuxuu ka sheekeeyey Cali Shucaac, wuxuu yidhi Cabdi Iley Cali Shucaac, Cabdi Cali Shucaac waa Cabdi Iley adeerkii. Markii laga soo tago beesha dhexe ee DDS u badan, haddana adeer buu u yahay, isku reer hoosey sii wada yihiin. Gabadha hadda uu ka sheekeynayo muxuu ahaa halgamaa Cali Shucaac, Ilaahay khayr ha siiyo, waa nin Soomaalidnimada jecel. Muxuu ahaa hadda kahor waxaa la yidhi dadka waxa uu ayaa dar qofku uu aragti dheer. Ninkan muxuu ahaa Cali Shucaac meeshuu wax ka arka, yani meel fog buu wax ka arkaa, ma fahantay? Cali Shucaac waa Siyaad Barre nool, ma fahantay? Marka Cali Shucaac waxa uu ka sheekeynaya waa run. Gabadha hadduu asaga oo Cali Shucaac adeerka u ahaa, Cabdiilayn ilma adeerka ay ahaayeen, waa tan uu leeyahay muxuu ahaa dhacdada buug qaabilayaba ma jiro oo lagu qori karo. Gabadh meyda Oo la jir dilay oo la kufsaday, weliba gabadhaasi magaalada Qabridahar baa lagu xidhay, silig baa lagu baktiyey oo lagu dabay.
Intii la dilay.
Silig marka lagu dabay kadib, xataa muxuu ahaa wararka qaar baa sheegaya iyadoo meyda meydkeedii la kufsaday.
Subxaan
Qaar baa dhacdooyinka warar noocaasaan maqlay, inkastoo hadda sheekha aana ka maqan. Waxaa kaloo jiray gabadhaas iyadoo meyda magaalada waxa weye Jigjiga ay ku xidhnayd mise Qabridahar ay ku xidhnayd, waa tan uu sheekhu ka sheekaynayo, goobjoog buu adeer buu u yahay.
Iyadoo meyd wiilkeeda nuugahay.
Cunugeeda uu nuugahayay. Marka wuxuu yihi dhowr iyo 70 dhacdo oo foolfool xun oo yaqyaqsi ah oo Cabdi Iley uu sameeyaan ognahay, buugaagti baa diidan buu yidhi.
Waxa kaloo jirta.
Xataa buugaagta waxay leeyihin Cabdi Iley dhacdooyinkii xilliga uu madaxweynaha ka DDS, Cabdi Iley dhacdooyinkii dhacay ee ciidamada booliska ay sameynayeen ee uu isagu amrayay ee TPLF amrayeen, dhacdooyinkii dhacay buugaagti waxay leeyihiin bogoganaga laguma qorayo, buugaagti baa hadlaya.
Waa arrin aad u murug badan. Waxaa kaloo u sheegay sheekha wiilka isaga uu dhalay.
Marka Cabdi Iley Cagjar waxa la isbarbar dhigi karaa ma waa maalin iyo habeen. Cabdi Iley habeen buu ahaa. Adigo habeen iyo maalin ka jeceshaad guurayso ama aad shaqaysato.
Maalintii waan jeclahay.
Cabdi Iley habeen buu ahaa dee, Cagjarna waa maalin. Ilaahay baa nalehe. Cagjarna waxa weeye aniga Cabdi Iley Cagjar midkoodna ima xigo, xaqiiq baan ka hadlaa. Ma waxaan ka hadlaynaa busku dhiiqdhiiq iyo BSMB iyo waxa weeye maamooyin iyo habro lacag la siimiyaan ka hadlaynaa?
Maya.
Mise waxaan ka hadlaynaa muxuu ahay xaqiiqda jirta? Maanta dowlad deegaanka furfurnaan baa ka jirta. Qofkaa doontaad la hadli kartaa, meeshaa doontaa lacag lagaga soo diri karaa. Adoo waxa weeye dowlad deegaanka ka maqan ayaad Mustafa Cagjar caayi kartaa. Cabdi Iley xilliguu joogo dadkii Maraykanka iyo Minnesota iyo Canada, Toronto ku noolaa, Cabdi Maxamed Cumar waxa kamayna sheegi karin. Qof yacni Toronto iyo Ohio Columbus ku nool Cabdi Maxamuud Cumar iyo Etoobiya ma gaari kartee. Aduu markaad maqaal ka soo qorto, boosti ka soo qorto, aad Cabdi Iley ku dhaliilayso ama TPLF wax kaga sheegayso, xataa TPLF hadaad wax ka sheegto iyo gabrihii Etoobiya ee Soomaaliya dhibaya haddaad wax ka sheegto, hooyadaa baa loo xidhay oo laga jirahay ama aabbaha yaa gaari lagu jiidahay. Heerkaas heer wuxuu gaadhay marka Cabdi Iley TPLF ay dadku dhaliili waayaan oo maqaal ay ka qori waayaan iyagoo dibadaha ku nool. Dadku iyaga naftooda uma baqayaan, waalidkood bay u baqayaan, carruurtooda laga jaraya. Cabdi Iley heerkaasuu dadka gaadhsiiyey.
Sanadka hadda ku guda jirno ee hadda dabaqaysa marka islamarkaa dhamaan rabo, waxaa jirtay oola islamarkaan la doonaya in Cabdi Iley mar kale dib loo saaro. Marka arrin ahaantaada Maxaa ka dhihi lahayd?
Xabsiga lagu soo daayaa. Horta Cabdi Iley xabsigan kuu sheegi. Cabdi Iley system adag oo TPLF la dhaho ka tirsanaa. Systemkaasaa dadka systemkaasaa juujuubka iyo cubruuska watay. Runtaan ka hadlaa, Captain Serious bane waan u cudur daarayaa. Cabdi Cagjar in uu furfurnaan iyo dadka uu xidhxidhi waayo oo dadku ay dhaliilaan oo maqaalo ay ka qoraan, inuu ka yani ka geylami waayo, inuu ka geedhan waayo, waxaa ku khasbaya systemka jira, systemka furfurnaana. Ethiopia isbedel la ka dhacay intuu qabsaday, inkastoo isbedelka hadda siyar siyar uu isku soo gurayo oo xidiga Bambaas hadda toosh lagu raadinayo.
Aad iyo aad.
Xidiga Bambaas waxaa la leeyahay, daawadayaasha waxaan u sheegaynahayo, xidiga Bambaas nin wuxuu ahaa moogtahay dabadhoon ha ahaadee, koray wuxuu ahaa muxuu ahaa Ethiopia waxaa loogu yaqaanaa xiniye gudiis, ama wuxuu ahaa nin yani hadda Qaangaar uu ahaa, ma fahantay?
Qaangaar ah.
Kurada markay qaangaarka nooca yihiinna geela intay caanaha ka lisaan Ethiopia caagada yara 3 litarka wax looga yaqaanaa jiqlaa looga yaqaanaa ama fiiqlaluuda, ma fahantay? Caagada fiiqlaluuda intuu caano ka buuxiyo iyo tuulada Bambaas maalinka gaari jiray oo kiiladiisa sokorta uu kasoo qaadan jiray. Marka waxaa laleeyahay ila ku sugan tuulada Bambaas waxay noo sheegayaan muddo 2 beri ah xidiga Bambaas tuulada uma soo dhaadhe.
Si fiican.
Reerkiisa waxay dhaheen tuulada ha imaanin, ha ku badan.
Hadda kale lacagta baa ku xiri.
Haddii kale cagjar baa Waxaa la sheegayaa, warka qaar waxay sheegayaanba geela markuu daaqal moogta, hadda doogaad baa lagu jiraa wadanka dhanaa moogta, waa doogaadi.
Gudiisa. Si fiican.
Waa barooqa. Geela markuu doog u yahay wuu iska xasilaa maanta dhan, waa la seexdaa. Geedkaan maanta barqinkii aad seexatay yaad maqribkii ka toosi ama casarkii ka toosi, markaasaad geela ka kormeeri oo rimaydiisa meeshay daaqayso, irmaanku meeshuu daaqayo, aaranka meeshuu daaqayo, markaasaad isku soo duwi geela. Gurub gurub baa loo ogaadaa. Aaranka way isla daaqaan, nirgaha way isla daaqaan, geela rimayda way isla daaqaan. Geelu wuxuu isku raacaa, yani waxa la dhaho muxuu ah, raqam raqam ama dersin dersin ay rimagal ku yaqaanaan. Markaasaad kasoo kormeeri. Marka waxaaba la sheegayaaba raggii geelashii waxa weeye ka agdhowaa geelooda, waxay sheegayaan xataa waxay leeyihin geela ma dhaxar galo maalinkii.
Taana waa kaftan, kaftan waa mahadsan awgeed.
Geela wuu ka baxaa, Geele xidh buu xidh kaluu hargalaa.
Kaftan waa mahadsan tahay.
Marka intaasi daawadayaal waa kaftan, waana wax suuragala. Marka waxay ku imaatay isbedelkii xorriyatul qowlkii wuu isa soo ururinayaa.
Hadduu Cabdi Iley joogi lahaa nabisa lahayd xaliga laga sii lahaa.
Bas bay ahaan lahayd. Abiy baa hadda wuxuu kusoo urursanayaa dictatornimadii TPLF inuu soo celiyay, furfurnaantii Oromadii baa xadhkaha goosatay, TPLF xadhkaha goosatay oo Amxaara xadhkaha goosatay. Etoobiya qaar baa waxay u fahmeen xorriyatul qowlkii iyo qofka wuxuu doonay inuu samayn karo. Qaar baa qashinka kusoo hordaaday laamiyada Jigjiga, markaasay dheheen riwaayadaha laga jilay waa xorriyatul qowl bay, waa xorriyatul qashin bay dheheen.
Daawadayaal, kabtan waa mahadsan tahay. Daawadayaal, inigana waa mahadsan tihiin sida qurux badan islamarkaana aad inoo daawataan, inoo xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe, sidaa inoo nabadgelyo.